Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war waxaan idiinka haynay geyga Soomaalidu degta iyo caalamkaba. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muune Cabdi Xasan Muune Dahaba. Daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybgalay aas qaran oo loo sameeyey marxuun Cabdilaahi Obsi oo xalay talo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Odayaal cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelihii dhowaan dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn. Suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa kalsoonidii kala laabatay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, iyaga oo taageero weyn u muujiyey shirka aayaka tashiga ee 23-ka bisha ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Daawadayaal, wararkan idinka hayno dibaddana waxaa ka mid ah Turkiga ayaa ogolaaday in heshiis xabad joojin ah laga dhaqangeliyo waqooyiga Suuriya si ciidamada Kurdiyiinta ee wadankaasi ku sugan looga saaro. 28 ruux ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay qarax ka dhacay dalka Afghanistan xilli ay socotay salaada Jimcaha, siday noo xaqiijiyeen saraakiisha ka tirsan dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.